إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa maalmihii aan ka jawaabi jiray. Maanta waa salaasa. Su-aalaheennii aan maaratay ay soo gudbiyeen walaalaha, qaybo kamida Banaatulmuxsinaat, qaybo kamida dadka walaalaha ku xidhan Banaatulmuxsinaat oo si khaasa isoo weydiiyey, iyo qaybo kamida publica, dadka publica ah baa su-aalahan isoo weydiiyey. Waxa ay ka kooban yihiin 18 su-aalood. Waktigana wuu yaryahay, 40 daqiiqo meelahaas baan haysanaa, walilahi alxamdu. Carabkaan fududayn doonaa. Su-aasha koowaad maanta waa 25 bishii sideedaad 2020-ka, waa xalqadii 261aad. Waxaa Ilaahay aan ku mahadinayaa, shalay baa mise darhaato ayaa Facebook wuxuu ii soo diray maalintii aan bilaabay inaan dadka su-aalaha uga jawaabo, oo ahayd 24-kii August 2016-ka. Macnaha su-aalaha hadda Facebooka numberka leh ee xidhiirka baan ka hadlayaa. Waxaa Ilaahay aan ugu mahadinayaa 261 xalqo waa inta tirsan. Intaa in ka badan oo ama masaajida ama shirarka baa maaratay jira, laakiin inta hadda aan Facebooka caadi ahaan uga jawaabno oo ay sabab u yihiin, ajarkeedana leeyihiin walaalaha gabdhaha Banaatulmuxsinaat, oo ay ugu horeyso Umu Saciid. Macnaha sanadkii afraad baa daraatan noqday intaan su-aalaha Facebooka, khaasatan gabdhaha Yurub jooga iyo North America, oo 261 xalqo ayaan maanta marayna. Marka kuwa waxaa ka duwan xalaqaadka ama masaajidada ama dad kale oo si dadban ah aan maaratay u kulanay, walilahi alxamdu. Waanay duuban yihin waxaasoo dhan, qaar YouTube-kay ku jiraan badankoodu, Facebookana waa ku wada jiraan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intii su-aalahaas ka faa'iideysay, kuwa YouTube-ka geliyey, kuwa Facebooka ku faafiyey, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waa cilmi duuban, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu miisaankooda xasanaadka dhammaantood uu u saaro. Maalinta aan qatannahay, qaawanahay, qofku aanu camal kala haysan wixii cilmi iyo khayr uu reebay mooyaane. Ilahay waxaan ka magangelaynaa sharkooda iyo dulmigooda. Kool baa soo dhex galay. Su-aalaha maanta oo 18 su-aalooda. Su-aasha koowaad waxay leedahay, qofka koowaad wuxuu leeyahay: Hooyo waxay rabtaa, darsi baan ku jiraa, anaa kusoo wacaya, anaa kugu soo celinaya, Ilahay ku barakeey, anaa kugu soo celinaya. Waxay leedahay: Hooyo waxay rabtaa in walaashay oo ay iscaashaqeen nin ay isguursadeen oo la siiyey oo 2 bilood oo qura gurigoodu dhisnaa, islamarkaana walaashay ay jeceshay, ninkiina jecel yahay, baa hooyaday waxay go'aansatay in ninkaa iyo walaashay la kala furo. Annaga haddaan nahay walaalaha gabadha alla walaalkaana, waxaan u aragnaa hooyadayo inay khaldan tahay, oo walaashay ninka ay rabto ee ay israbaan 2 bilood oo qurana gurigoodu dhisnaa, wax dembi oo walaashay u geystay ma jirto. Walaashayna ninkeeda way rabtaa, annana waanu u guurinay, si xalaalana wuu ku guursaday. Hooyadayse waxay tidhi habaar iyo duco kala doorta, iyadiina waxay ku tiri habaar iyo duco kala dooro. Sheekhow, arrinta noocaas oo kale ah walaashay ma inay ninkii ay ka soo cararto hooyadeed tixgelisaabaa, mise waa inay ninkeeda iyo reerkeeda ilaashato? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Asalka reerka dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa isku guursaday, waalidku waxa uu tadakhuli karaa oo qura oo uu tala ku leeyahy. Haddii reerkaas ama wiil waalidka wiilka wiil waalidka dhalay ha noqdo ama waalidka gabadha dhalay ha noqdee, wuxuu tadakhul iyo faragelin ku samayn karaa.
Haddii diiniyan, xagga diinta, haddii reerkaasi uu wax dulmi ah oo waalidka dulmi ku ah ama diinta dulmi ku ah ama muslimiinta dulmi ku ah reerkaasi hadduu ku dhisan yahay, waalidku xaq buu u leeyahy inuu dulmigaa is hortaago. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa wiilkiisa Cabdillahi bni Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku laasimiyey inuu gabadh uu guursaday furo. Waa xadiis saxiixa. Cumar ibnu Khadaab wiilkiisa muxuu ugu laasimiyey ama ugu waajibiyey inuu gabadha kala tagaan? Lianna wiilka wuxuu u arkayay hadduu gabadhaa qabo reerkiisu xagga diinta in dhibaata ka soo gaadhayso. Wa kadalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkiisa Ismaaciil isagoo ka maqan buu dhowr jeer wuxuu soo booqday Maka. Waa kii Nabiyullahi Ibraahim Haajare iyo Ismaaciil oo hooyadii ah waa kii Maka geeyey. Marka Haajare way dhimatay, Ismaaciil wuxuu ka guursaday reer Maka, dadkii Maka la degay. Maalintii hore xaaskiisii buu Ibraahim u yimi, wuxuu yihi xaalkiina ka warrama. Gabadhii waxay noqotay gabadh guri dad ambiye ah, ridwaanullahi calayhim, wasala allahuma calaa Muxamedi wasala allahuma calaa Ibraahima wa calaa Ismaaciila wa calaa nabiyina jamiican. Ambiyo gurigood iyo rusul Ilaahay soo diray sheegashaday sheegatay gabadhaan u cuntayn bay noqotay, oo qadarka Ilaahay iyo qadaha iyo waxay ku nool yihiin iyo noloshoodii bay Ilaahay bay aada uga sheegatay. Ibraahim wuxuu yihi u sheeg wiilkaygii salaan iga gaadhsiiyo, waxaad ku tiraahdaa wuxuu ku yidhi nin oday noocaasoo sifooyinkaa leh. Ibraahim isma sheegin marka gabadhan inuu wiilkii Ismaaciil isagu inuu dhalay. Waxaad ku tiraahdaa Ismaaciil salaan iga gaadhsiiya, oday noocaasaa yimi oo sifooyinkaa leh. Waxaad tiraahdaa xatabadda gurigaaga bedel. Wiilkii Ismaaciil baa yimi, ila waa nebi, wuxuu dareemay situationkii aabihii urtiisii iyo dareenkii in ciditimi buu gurigii fahmay. Xaaskiisii buu weydiiyey, yaa kuu yimi buuri. Waxay oday baa ii yimi bay tiri sifooyinkaa leh, wuuna waraystay, wuxuu ihi salaan iga gaadhsii. Waxaanu igu yidhi anna su-aal bii weydiiyey, maxaa cuntaan, maxaa xaaladeenna adag baan uga warramay in aada ugaadhsato tahay oo dhibaata nolosha inaga haysato. Marka wuxuu yidhi u sheeg, waxaad tirahdaa xatabadda gurigaaga bedel. Ismaaciil wuu u sheegay, wuxuu ihi waa adiga reerkiina aad buuri, waan ku furay. Xaalaadka noocaasa sharcu man qablana sharcun lana, sharciga ummadihii inaga horreeyay sida Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo waa inoo sharci haddaan la helin wax diidaya oo diinteennu ay khaas ka yeeshay. Dee Cumar ibnu Khadaab iyo salafkiina inagaa soo naqlinayba. Sidaa daraaddeed waalidku labada carruuree isqaba guurkooda wuxuu ku faragelin karaa haddii arrin diin ah oo mujtamaca gaadhaya ama waalidka gaadhaya ama iyaga qoysnimadooda gaadhaya haddii uu jiro tadakhul iyo wuu yeelan karaa. Haddii wax dembi ah labadaa qof aanay gelin ee isqaba, bal guriga Ilaahay daacadiisa lagu dhisay iyo diintiisa. Maanta gabdhaha waynu ognahay si aanay guur u haysan, oo kuwii hadda iskuulka ka baxay iyo kuwii kal hore ka baxay iyo kuwii 10 sano ka baxay iyo kuwii garooboobay ee raggii maaragtay qaadkii sigaarka ay ka cuneen iyo kuwii raggu dhimirka ka qaaday iyo kuwii ragga shabaab ku dhimanaya iyo intay laynayaan ku rag beelay iyo kuwii dagaalada warloodhada ku rag beelay iyo kuwii 77-kii iyo amxaaradii ku rag beelay. Waynu ognay maanta haddaynu Soomaali nahay iyo inta tahriibta ku lee'atay iyo inta dhimirka iyo maxaan ku dhaha dhibka qaaday. Waynu ognay maanta gabdhuhu inaanay rag ku filan haysan. Marka gabadha Ilaahay intuu nin fiican u soo diray, guursatay nin xalaal haysata, xumaan ka fogaatay, Ilaahay qoys fiican uu siiyey, hooyadu ama aabbuhu mar haddaan wax macsi ahoo guurkooda lagu burburiyo aanu meesha oolin, ma bannaana inay hooyadu gurigaa burburiso, aabbuhuna ma bannaana. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya in hooyo loo caqli celiyo. Fataawaha culimmadu ay ka bixiyaan umuuraha ha dhegaystaan, codkaygan dhegaysiiya, ee culimmada islaanta ugu yeera, ha loo caqli celiyo, gabadhaasina ninkeeda ha haysato. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qof aan macsuum ahayn oo nebi ahayn oo khalqiga ka mid a, aabbihi hooyaba ha ahaadaane, in macsi guri Ilaahay dartii loo dhisay in lagu burburiyo, in lagu adeecaa ma banaana.
Marka hooyada markan oo kale lagu adeeci maayo, waa loo caqli celinaya. Sidaa daraaddeed gabadha iyo gurigeeda iyo ninkay jeceshahay iyo qoyskay dhisatay ha laysu daayo, ha lagu taageero. In maanta la taageero baa diina. Ilahay wuxu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa, cabsida iyo wanaagga isu kaashada, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo danqaabo maxaan ku dhahay isu kaashanina. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan leeyahay walaashay su-aashay soo weydiiyey, hooyo maaratay ha lagaga hor yimaado oo masalada ayaan lagu adeecin, wixii kaloo dhan ha loogu baarinimo sameeyo, ha lagu soo dhoweeyo, culimada iyo khayrka maaratay ha lagu xidho, ha loo caqli celiyo. Wallahu aclam waaxkam. Gabadha iyo reerkeedana ha loo daayo, saas weeye. Su-aasha labaad, wiil 14 jir ah oo waxaan haystaabay tiri ayeydii la jooga oo autism qaba oo yacnihii saxarada iyo laga dhaqo loo hagaajiyo ayaan hayaa oo aan saxarada ka dhaqaa. Marka anoo weyse qaba haddii ilmihii ama ha yaraado ama dee qof waalanba ha noqdo, sida ilmaha imika 14 jirka ee xanuunsanaya, haddaan saxarada ka dhaqo weysadii ma iga buraysaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wacala Maxamed. Aslan horta waxaa fiican maanta markaynu joogno qofku isagu marka uu dee saxarada iska dhaqaayo isagay ka timi oo weysadu way kaa buraysaa haddaad kaadida ama saxarooto. Aimada qaarkood sida madhabkeena Shaaficiga wuxuu qabaa haddii qofku xubintiisa taranka uu taabto isagoo weyse qaba in weysadii ka burayso, weliba uu ku taabto baabacada. Axaadiis baana soo arortay. Rasuulka waxaa la weydiiyey haddaan xubinteeda taranka taabto ka waran? Wuxuu ihi rasuulku way kaa buraysaa dahaaradaada. Haddana su-aal kalaa la weydiiye, waxa la yihi haddaan taabto ka waran? Nin kalaa weydiiyey rasuulka, wuxuu ihi fa inamaa hiya badcatu minka, waa xubin jirkaaga ka mid ahun, haddaad taabato dee wax dhiba male. Culimmadu labada xadiis ee marna rasuulku diiday in xubinta taranka la taabto rag iyo dumarba, haddaad taabatana salaaddii weysadii kaa burayso, midna uu yihi rasuulku waa xubin jirkaaga ka mid ah. Culimmadu way jamciyaan axaadiista, waa la jamciyaa intaan midna la tuurin ujeeddadu nibigu ka lahaa. Waxay culimmadu ku jamciyeen haddii qofku xubintiisa taranka uu shahwo taabto oo isagoo shahwa hayso, ila dadka qaar baa xubnahooda taranka ku ciyaara, bal xataa shahwadii dumarka loola tegi jiray ama dumarku ragga ula tegi jireen maaratay iskaga keena, walciyaadu billah, waana dembi. Fa ulaa'ika hum alcaaduun buu ilahay yidhi, yani faman ibtaqaa wara'a dalik, qofku xaaska uu qabo ama gabadhu ninkeeda wixii ka sokeeya haddii xubnaheeda taranka iyadoo shahwadeeda inay gudato uga jeedo hadday ku ciyaarto, waa min maarata waa kabaa'irtay ka mid tahay, kabaa'irta ayay ka mid tahay. Oo Ilahay baa yidhi faman ibtaqaa wara'a dalik, qofka qoyskiisa inta uu ka gadaal maro waxaa la yimaada, fa ulaika hum alcaaduun, waa qaar xadgudbay. Marka axaadiista waxaa lagu jamciyey qofku hadduu shahwo u taabto isagoo gudanaya way ka buraysaa weysadii, isagoon shahwo taabanaynin mutlaqanba hadduu taabto xubintiisa taranka ka buri mayso. Marka maadaama aanay xubintaadii tarankaba kaaga buraynin haddaad shahwo taaban, ilmo yaroo aad saxaro ka dhaqaysana horta weysadii kaaga buri mayso, laakiin nijaasta kaa soo gaadhay baad iska dhaqaysaa. Oo yani markaad ilmahaaga xafaayadda ka bedeshay, haddii farahaaga ay nijaasa soo gaadho ama saxaro ama kaadi, saabuun maaratay toiletka maaratay tag iska dhaq bes, weysadaadina waad qabtaa, wax dhiba male. Laakiin maanta maadaama aynu haysano gloves iyo qofku inuu nadaafadiisa guudba ku dadaalo, oo caruuraha marka laga dhaqaayo qofku maaratay saxarada ama dadka uu shaqaynayo inuu gloves uu ku dhaqoonay taabanba ayaa fiican. Haddaanay markaa kuba taaban qoyaanki iyo wixii aad ku dhaqdayna, dee weysadaadina way dhowran tahay, tahaaradaadina way dhowran tahay. Wallahu aclam waxkam. Marka inaanay burayn weeye maarata, yani inaanay burayn ila ugama jeedid ujeedo qasdi shahwo ugama jeedid ilmo xafaayad laga bedelayo ama saxaro laga dhaqayo ama qof weynoo xataa aad u shaqaynayso sida waalidka ama gabadh aad maarata gabadh gabadh u shaqayso lacagba ku qaadata, nin nin u shaqeeyo lacag ku qaata. Hadduu qofku maaratay dahaaradiisi ilaashado wax dhiba ma leh. Haddii kalena dahaaradii uunbaad gacmihii iska nadiifinaysaa iyo meeshii ay nijaastu kaa soo gaadhay, laakiin dahaaradii macnawiga ahayd waxba yeelmaysa weysadaadii. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, qofka marka uu rabo inuu ictikaafo ma maalin gaara ictikaafka in laga bilaabo loo shardiyaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed alam. Ictikaafka asalkiisa waxa la dhahdaa inaad Adoo niyo cibaado uga jeeda masaajidka inaad gasho, qeybta dumarka haddaad dumar tahay ama qeybta ragga haddaad nin tahay. Marka ictikaafku wakti gaara ma leh, wakti kasta ayaad ictikaafka masaajidka tegi kartaa, niyoon kartaa, maalin ama laba ama intaad doontaad ictikaafi kartaa, marka laga reebo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan nebigu wuxuu ummadda Nebi Maxamed u suneeyey 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaan ee leylatulqadarka la raadinayo nebigu wuu ictikaafi jiray. Hal bil buu ka tegey intii nebigu uu soomayey. Bishaana dumarkiisa ayaa markuu nebigu ictikaafka galay ayay mid waliba nebiga agtiisii, maxaan ku dhahdaa, kasoo dhisatay teendho ama taambuug. Marka nebigu wuxuu arkay inay macnaha maaratay ay yani nooc hinaasiyu ku jiro. Marka sanadkaa muu ictikaafin. Shawaal buu qalleeyey ictikaafkii isagoo dumarkiisa edbinaya. Laakiin bisha Ramadaan 10-ka u dambeeya nebigu ictikaafi jiray sala Allahu alay wasalam. Marka 10-ka maalmood laga reebo, ictikaafku waa cibaado. Goor allaala goortaad doonto ayaad ictikaafi kartaa, goor allaala goortaad doonto ayaad ictikaafi kartaa. Saas weeye. Nebigu wuxuu uhi: man qaama Ramadaana, wa fii riwaaya man qaama leylat alqadr, ninka leylatulqadarka kaca oo cibaadeysta iimaanan waxtisaaban, isagoo ajar iyo iimaan uga jeeda, qufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay dunuubta wixii dhaafay oo dhan buu ka dhaafaa baa la yidhi. Xadiiskaas saxiixaynkii, sunanka iyo keyrkii buu ku yaalaa. Su-aasha afraad: maxaa lagu ducaystaa habeenka leylatulqadarka, 10-ka habeenee dambe, habeen calaamaadkii leylatulqadarka la sheegay, sida habeenada witrida oo kale? Ila leylatulqadarku inta badan wuxuu galaa 10-ka habeen, weliba habeenada witrida ah, macnaha habeenkay 21 tahay Ramadaan, 23, 25, 27, 29, ama calaamaad buu leeyahayo. Habeenkaa waxaa la yidhahdaa xayawaanku ma qaylo badna, waa huduu, waa habeen degan, roob badani ma jiro, dabayl badani ma jirto, kulayl badani ma jiro, qabow badani ma jiro. Cadceeddu iyadoo weyn oo aan iftiin badan lahayn oo indhaha kaa qabanaya ayay subaxaa soo baxdaa. Haddii calaamaadkaas aan arko, yani maxaan ku ducaysaa? Caaisha weydiisay rasuulka. Waxay ku ducaysanaysaa, nebigu wuxuu ihi: qofka habeenka leylatulqadarka u maleeya inuu joogo ha yidhaahdo: Allahuma innaka cafuun, Ilahay, Ilaah waxaa tahay Ilaaha dembi dhaafka badan, cafuw, dadka cafiya. Allahuma innaka cafuun tuxibu lcafwa, Ilaahu inaad cafido baad jeceshahaye, facfu cani, Ilaahu i cafi dunuubta. Xadiiskaas buu Caaisha rasuulku u sheegay, waana saxiix. Taas baa lagu ducaystaa. Su-aasha shanaad: aniga oo masjidka ictikaafsan 10-ka beri ee soonta la sheegay, anigoo yacnihii 10-kii beri ictikaafka ku jira ayaa waxaa dhacday maalintii ugu dambeysay ictikaafka ayaanu ictikaafkii ku jira baa telefoon lay soo diray. Waxaa laigu yihi Sacuudiga ayaa sheegay oo maanta soon maaha. Dalkaa aan joogay aan ku ictikaafayey masaajidkan ah lagama aafurin ee way sooman yihin. Marka intaan ka soo baxay masaajidkii oo aan soontiina jebiyey, maadaama la yidhi Sacuudiga ayaa iiday maanta, ayaan cunto iska cunay, xaaskaygina waan jimaacay. Kadib ayaan ogaaday dalka aan joogo dal qurba ah inaan lagaba ciidin, oo dalkii aan ku noolaa lagama ciidin maalintaa. Laakiin anu markii lay sheegay Sacuudigu inuu ciiday, intaan kasoo baxay ictikaafkaygii buriyey baan weliba gurigaygii imi, cunto iska cunay, xaaskaygina waan jimaacay. Maxaan sameeyaa arrintaas? Maxaa igaga maaratay, maxaa igu dhacaya? Leanna qofku bil Ramadaan xaaskiisa hadduu jimaaco iyadoo Ramadaan lagu jiro, 60 habeen oo isku xiga qoor buu xoreynayaa. Xoreynimo jirta maanta. Haddii taa la waayo, 60 habeen oo isku xiga ayuu soomaya, waana arrin alis. Marka arrintaas maxaan ka sameeyaa? Allahu mustacaan. Arrintaas rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan ku sooma markaa aragtaan inay bishii dhalatay Ramadaan. Wafdiruu liru'yatihi, waxaa ku aafurtaan markaa aragtaan bishii Ramadaan, bishii Shawaal oo dhalatay. Haddii idinkoo bishu 30 tahay ay daruur yeelato oo waxba arki weydaanna, 30-ka dhammaystira buu rasuulku yidhi. Maadaama xadiiskaas ay jumhuurul culamaa ka qaateen adduunka oo dhan haddii qof arko, dadkuna isku madaalic yihiin oonay habeenkiiyo maalintoodu kala duwanayn. Hadda adduunka waxaa jira meel 12 saacadood ama 13 saacadood ay udhexayso oo cadceedduna soo wada bixin una wada dhicin. Madlaca noocaasi waa macluum min addiin bidaruura, waana macluum min alwaaqic bidaruura.
Laakiin sida raajixa jumhuur culamaa, khilaafan lixadiisi Kurayb Ibni Cabaas ka wariyey ee reer Shaam iyo reer Madiina ay kala soomeen, maadaama dhulku maanta madaalicda wixii cadceeduna usoo wada baxdo una wada dhacdo, waktigay kala dambeeyaanna uu daqiiqada yahay, waa isku madlac, waanay wada soomayaan, waanay wada aafurayaan. Sidaa daraaddeed, maadaama xadiiska jumhuurul culamaa ay madhabkaa ku tageen, walaalkan waxaan leenahay wax dhibaato ah ma leh inaad Sacuudiga raacdo, wax dhibaato ah ma leh. Waa inaad ciidda la sugtaa oo dadkaaga la ciiddaa. Laakiin maadaama aad 29 beri soontay ama 30 beri soontay, meel muslimiintu ay ka arkeenna aad raacday, dalkaad joogtay iyo Sacuudiguna aanay dhowr iyo toban saacadood kala horeyna isku madlac yihiin, biidni illaahi almawlaa wax soontaadaasi ijtihaaday wax dhibaatayii kuma sugna. Xaaskaaga inaad jimacdana, maadaama aad ictiqaadsanayd inay maalin tahay shawaala, caalamul islaamka aad markaa raacdayna ay shawaal u ahayd, wax dhibaataa male. Uun haddii marka adiga 28 ay ku noqoto adoo Sacuudiga raacay, waa inaad maalin qallaysaa. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha lixaad, gabadh ayaan u shaqeeyaa, waxay isiisaa flower. Anuu qof dumaraan ahay, qof weyn baan u shaqeeyaa, anaa usoo adeega. Marka flower bay ii dirataa, flowerkana anaa usoo iibiyaa. Flowerka anigay siisaayoo aad bay ii jeceshahay, waana qof weynoo maratay maskaxdeedu aanay deganayn. Mana diidi karo waxyaabaha hadiyadda i siiso, leanna inanteedii oo kale ii aragtaa. Marka dad baa igu yidhi flowerkan gabadha gaaladii ku siinayso haddaad ka qaadato waad ku dambaabaysaa. Inta badan qashinkaan iskaga ridaa markaan ka tago. Haddiise rasiidkii ilaa anaaba hayee aan celiyo oo supermarketkii ilaa anay ii soo iibisay aan u celiyo, lacagtii baan helayaayo lacag bay ii noqonaysaa. Marka maadaama aniga laysiiyey, intaan supermarketkii ka u celiyo wax kale ma kaga soo qaataa, anigoo ka cararaya xoolaha inaan dayaco hadiyadda laysiiyey? Alxamdulilah wakafaa, wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Waa gabadh caqli badan waaye, arrintuna iyadaaba dhammaysay. Aslan nebigu sala allahu alay slam hadiyadda wuu bixin jiray, hadiyaddana wuu qaadan jiray. Weliba hadiyadda loo keenana maarata wayuthiibu calayha, wuu ka abaal celin jiray. Nebigu hadiyadda muslimka oo qura kama qaadan jirin, gaaladu ka qaadan jiray. Yani xataa addoontiisii Maria ee reer Qibdiyad ahayd, Muqawqas boqor la odhan jiro Masar u talin jiray baa xataa addoontiisii soo siiyey Ibraahim dhashay, wiilkiisii Ibraahim. Baqal uu nebigu lahaa waa loo soo hadiyeeyey, dhar baa loo soo hadiyeyn jiray. Boqoradu nebiga, boqoradii gaalada ahayd waraaqa u qoran jiray, hadiyad bay nebiga siin jireen, nebiguna hadiyad buu u diri jiray. Hadiyadda gaal iyo islaamba waa la kala qaataa. Marka hooyadan aad u shaqaysay gaalada ah ee inanteedii ku aragtaa, hadday hadiyad ku siiso, ama flower ha noqoto ama cunto, wixii bannaan ee muslimiintu isticmaalaan waad ka qaadanaysaa. Flowerka inta badan ay qofka nool siiyaanna waa mid dadkao dhami kala qaato. Gaaladu dhaqanay leeyihiinoo flowerada qaar bay qofka janaasada iyo waxaa u bixiyaan. Marka wixii janaaso iyo cibaado ay kuu siiso waad iska tuuri kartaa, lacagtana waad soo qaadan kartaa intaad sii iibiso, ilaa adiga kuma banaaneen. Laakiin flowerkan caadiga ah ee dadka caadiga aysa siiyaan ee guryaha lagu sharaxdo, haddaad ka qaadato ood gurigaaga dhigato, iyo haddaad intaad u celiso supermarketkii lacagta soo qaadato ood hadiyaddaa ka aqbasho, waxba dhibaato ah ma leh. Adiguna inta badan waxaad caadaysataa inaad hadiyad siiso oo aad ka abaal celiso, wax dhibaatiina kuma sugna. Wallaahu aclam wa axkam. Su-aasha toddobaad waa maxay shuruudaha ictikaafku? Haddaan doonayo inaan ictikaafo bisha Ramadaan ama bilaha kale iska mutlaqaaba, maxaa layga rabaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Shuruudaha ictikaafka waxaa ka mid a nebigaa sheegay sala allahu aleyh wasalam. Awalan, axaadiista rasuulka, markaad ictikaaf ku jirto, niyat lictikaaf, ood masaajid waqti gooban oo ayaamo go-an aad doonaysa inaad ku ictikaafto, awalan nebiga sal ly slam, Caaisha waxay tidhi, sida Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen, min asunati alictikaafi waxaa ka mid ah qofka waxa weeye anlaa yacuuda, inaanu soo booqan mariidan, qof buka inaad soo booqan adoo masaajidka ka baxaya, waa kow.
Walaa yashhada janaasatan, inaad jinaasana raacin. Haddaan masaajidka aad joogto lagaga tukan, waad ku tukan kartaa. Waa laba. Wa an laa yamusa alimra'a, waa inaad gabadh taaban, gabadhuna waa inaanay nin taaban, jimacna waa inaanu dhicin maadaamaad niyatulcibaade ku jirto. Waa kow. Wa an laa yakhruja min almasjidi, masaajidka waa inaad ka bixin ilaa lixaaja, xaaje mooyaane. Matalan cuntaad cunaysaa ama masquul baad gelaysaa ama waad qubaysanaysaa, markaas waxa weeyaan masaajidka xaajin baa looga baxaa. Haddii qof buka oo masaajidka gudihiisa jooga ama masaajidka guriga ku xiga oo codka masaajidka gudihiisa laga maqlaya aad tirahdo hebel bal ka warrama, wax dhibaataay male, wax dhibaataay male. Waxaa kale oo ka mid ah shuruudaha ictikaafka, maadaama uu qofka jimcuhu waajib ku yahay oo khaasatan nin yahay, masaajidku waa inuu yahay masaajid jumco lagu oogo. Ila intaad ictikaafka ku jirto baa jimcihii kugu waajibaya, inaad baxdana lama ogola. Marka inta badan masaajid jumco lagu oogo waa inuu yahay masaajidkaad ku ictikaafayso. Shuruudaha inahaas weeye, wallahu aclam. Su-aasha sideedaad, aabbahay ayaa dhintay, waxaa lagu lahaa soon, caruurtiisiiyo sagaalana waanu ku noollay, soontaasaanu doonaynaa inaanu ka gudno, maxaanu yeellaa? Miyaanu ka soomaynaa? Ma kafaaraanu bixinaynaa? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Ilahay haydin barakeeyo. Nebigu xadiis imaam Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkii bay soo saareen, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaam, isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyu, waxaa ka soomaya weligiisii, caruurtii uu dhalay iyo dadka xigtada u ah, xaasaskiisii uu qabi jiray, caruurtiisii waxaa ka soomaya, walaaladii, awowgii, ciddii markaa weli u ah ee maarata xigta ka dhexaysay, saama canhu weliyu. Marka xadiiskaas Cabdullahi ibnu Cabaas iyo ruwaadda qaarkood sida Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo aimo badan ay ku tageen, waxay ku qaydeen in loo jeedo kafaaro. Matalan soontaasi soon waajiba oo kafaaro ah, matalan qof baad khadda u dishay, kafaara lagu yeeshay 60 habeen inaad soonto. Xaaskaagii baad jimacday bil Rabadaan, kafaara lagugu lahaa. Xaaskaagii baad dihaar aad tiri dhabarkii hooyadii baad iga tahay, kafaara lagugu lahaa. Matalan waad dhaartay 3 maalmood, shaygii baad dhaartay baad ayaad la timi, wixii aad ka dhaartay baad samaysay, 3 maalmood inaad soontaaba ahayd. Haddii soontu marka soonyada kafaarada ay tahay, waxaa la yidhi oo lagu lahaa qofka dhintay, waxaa ka soomaya weligiisa. Amaa bisha Ramadaan haddii lagaga lahaa, waxay ku tageen in lacag laga bixinayo oo yacni cuntoyinta lasoo iibinayo masaakiintii, haddii ama yani kafaaradii in yani wixii kafaarada, maxaan ku dhahdaa, qofka waayeelka ah ama xanuunsanaya ama ee aan soomi karaynin, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamun miskiin, inuu fidyadii bixiyo ayay badankooda ku tageen. Marka labada masaleba waa kuu banaantay, laakiin Imaamu Shaafici xadiiska daahirkiisa ku camal falay. Inaguna inta badan Imaamu Shaaficina wuxuu min aimati salaf buha, xadiiska daahirkiisana tafsiirka saxaabadu saaba ha u fahmaane, haddii sida Imaamu Shaafici iyo aimada in badan oo kamid ay u fahmeen aad u fahanto oo aad waalidka waad ka soomi kartaa sagaalkiina qof, qofkii maaratay awoodi kara, qof baa la odhanayaa ka soon inta ayaamadii lagu leeyahay waqtiyo kala duwan, haddii mar aan laysku xigsiin karin, hadday soontu 30 beri iyo wax ka badan tahay. Haddii markaa ay adag tahay in laga soomana, kafaara ka bixinaysaan, maalin walba qof baa laga quudinayaa meeshaad joogtaan. Qofka soonta ay maaratay ku caynooday, haddaa Yurub joogtaan oo kale, maalintii qofku $5 ama $6 baa cunto lagaga cunaa Yurub. Marka $6 30 beri $150 reer masaakiina ayaa cunto loogu siinayaa oo maaratay lagu nafaqaynayaa, isagana way ka dhacaysaa. Kolba ayaamuhu intay yihiin, maalin walba $5 $6 wax gaadhaya ayaa u xisaabinaysaa, leanna qofka kafaaradani ay ku caynooday meeshu joogo baa kafaarada maaratay lagu xisaabiyaa. Laakiin qof Gaalkacaya jooga ama Hargeysa ama Xamar inaad tidhaahdo qofkaas maaratay gadbad beriisa ha loo iibiyo, suurtagal ma, suurtagal ma. Meeshaad joogto qofkii ay ku caynooday inuu ka soomo, hadduu soomi kari waayo ayaa kafaaradii maaratay waxa uu qofka miskiinkee jooga la siinayo, si masaakiinta dheeftu ugu badato baanu odhanayna, ayaanu ku odhanaynaa bixi, wallahu aclam. Saas baa marka aabbana kafaaradii maaratay ay kaga gudmaysaa, ay kaga gudmaysaa. Waayahay, gabar ninkeedu dhintay, waa su-aasha sagaalaad, oo ku jirta ciddada, Ciddadii, ciddatulwafaat, 4 bilood iyo 10 habeen baa gabadhu la doonaya inay ciddo gasho hadduu ninkeedu geeriyoodo, markay ogaato maalintuu dhintay. Gabadhaasi timaheeda kalar ma marmarin kartaa? Waa mid. Ma safri kartaayo iyadoo Yurub joogta Africa ma aadi kartaa iyadoo ciddat walfaad ku jirto? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Jawaabtu waa maya. Gabadha muslimadda ee laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen inay isqurxiso looma ogola. Nadaafadeeda hadday, maxaan ku dhahdaa, doonayso inay qubaysato, xayd, nifaas inay ka qubaysato iyo weysadii, iyo hadday matalan saliid oo kale marsanayso jirhkeeda, timaheeda, waa loo ogoliyay waxaasoo dhan wixii caafimaadkeeda khuseeya. Laakiin wixii caafimaadka ka badan ee ah ama makeup ama huruud ama qasil ama indhakuul ama cadar ama uunsi ama wixii lamida ama kalarkoy timaheeda bedesho, midna looma ogola. 4 bilood iyo 10 habeen waa cibaado ninkeedii inay xasuusnaato, waana xaqa uu ku lahaa. Sidaa daraaddeed looma ogola inay maaratay samayso waxyaabahaasoo dhan. 4-taa bilood iyo 10-kaa meesha ay geeridu ugu timi oo hadduu gurigii ninkeeda yahay bay joogaysaa, kama bixi karto, mana aadi karto meel. Sidaa daraaddeed waxay ka bixi kartaa oo qura guriga ay ka tegayso hadday nafteeda u baqato. Tal meeshii ninkeedu kaga dhintay gurigay nooshay ku ciddo tirsanaysaa. Hadduu yahay guri nafteeda in ama kufsi ama dhibaato ay kasoo gaadho, markaa lidaruura way uga bixi kartaa. Ama safar baan aadayaa Soomaaliya, dhul baan maraya, diyaaradaan raacaya, adigoo maarata ku jira ciddatu wafaad, lama ogola. Wallahu aclam, lama ogola. Gabadha haddii la furo oo ninku uu rajca ku leeyahay iyo hadday geeriyoto oo ciddo ay tirsanayso, labada ciddo midna guriga ay ku ciddo tirsanayso kama carari karto. Gabdho inta badan marka la furo, imanka dee Yurub iyagaaba guryaha loo ragga eriya, laakiin guriga ninkeeda way ka carartaa, waana khalad oo baadil weeye. Waa inayd ninkaada joogtaa oo weliba maryahaaga inaad waxba ka bedelin oo ninkaaga isu qurxisaa, oo ninkaaga ilay dan iyo nolol baa idinka dhexaysee, ilay rajcuu kugu leeyahay. Rajcadu biilkaagii baad leedahay, gurigaagii baad leedahay. Hadduu xataa ku jimaaco, naagtiisii baad noqonaysaa, leanna jimaacu, macnaha rajcadu midna waa kinaaya oo waa si dadban, oo ninku hadduu xaaskiisii niyad ahaan intuu ugu noqdo uu jimaaco, intuu lugta ku dhego isagoo furayba, gurigan ay ku wada nool yihiin, way usoo noqotay. Hadduu iyadoo maqlaysa uu rajactu yidhaahdana, way usoo noqotay. Marka waa inuu saa ay ogaataayo gabadhu aanay gurigeeda ka cararin, dan baa ugu jirta, ninkana aanay iska eriyin hadday Yurub joogto. Waayo dumarku inta badan xagga waa emotional, waa caadifiyiin. Guryahooda waxay ku burburiyeen markay gacantu awoodda u gashay. Inta badan gabadhi reer ma hayso, gabadhi reer ma hayso ilaa gabadh caaqilada mooyaane. Wallahu aclam. Su-aasha 10aad, ilmo agoona ayaan haystaa, qurbahaanaan ku noolahay, reerahaygaa ila soo hadla, walaalkayoo berkad qodanaya baa yidhi: "Walaale, caawiyo sibirhkayga bixi." Xoolahan haya badankeedana agoon baa iska leh, oo carruurtaydu waa agoon oo aabahood uu dhintay. Ma wax ma ka siin karaa? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Maya, xoolaha agoonta dadka kuu yimaada ee guriga inay wax ka cunaan ama shaah ka cabaan wax dhiba ma leh, ila wixii la kariyey bulshadu wax dhibaataa maarata waxaa looma arko. Qof hadduu idiin hoyday iyo haddii biya gurigooda laga cabay iyo haddii cunto laga cunayo, waxaasi wax dhiba ma leh. Laakiin xoolahooda in berkada lagu qodo ama dad kale xoola laga siiyo, maadaama ay agoon yihiin, carruur qaangaadhayna aanay ahayn, lama ogola. Laakiin adigu maadaama aad Yurub joogto, tacab leedahay, adigu ilay agoon ma tiida, qof weyn baa tahay. Adiga wixii ku soo gala haddaad shaqaysato ama dowladdu ay social security wax ku siiso ama xoolii ninkaaga uu kaaga tegay aad dhaxal ka qaadato, adigu waxa adigu aad leedahay, adigu waxaad ile qof nool baa tahay, adigu waxaad leedahay reerkaaga waxbaad ka tari kartaa, laakiin agoonta xoolaheeda maya. Wallahu aclam. Su-aasha 11aad, qofka qaad iyo sigaar cuna ee qaadkaa iyo sigaarkaa uu cuno, xoolaha aan anigu ku caawiya Yurub uga direen ka dhibaataysanahay ku cunaya, may banaanta inaan siiyo? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala Axmed. Maya, kuma banaana. Xoolahaad kusoo dhididay inaad qaad iyo sigaar qof meel iska jooga ama nin haad ama gabadh inuu iskaga cuno ma banaana. Qaadkii sigaarkuna waa xaaraan. Laakiin qofkan maaratay qaraabada tihiin ee qaadkii sigaarka cuna, Si kale oo dadban baad u caawin kartaa, gurigaad ka bixin kartaa, dhar baad siin kartaa, cunto meesha loogu kariyo iyo gabadh baad u qaban kartaa. Dadki way ibtiloobeen, laakiin xoolo uu qaad iyo sigaar ku ruugo ha dirin. Haddaad u dirtana inaad ku dambaabto mooyaane ajar ka heli maysid. Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: tacaawanu cala albiri wataqwa, qofka wanaag iyo khayrka isu kaashada, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xumaan ha isu kaashanina. Oo yani maaratay ayuu Qur-aanku yidhi, Ilahi subxana wa taala yidhi. Su-aasha 12aad, magta gabdhaha waa 50 baa la yidhi, ta ragguna waa 100. Nin baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, arrintaa wax daliilo looma hayo, Qur-aanka kuma taallo in magta raggu 100 yihiin, way caddahay, laakiin dumarku inay 50 yihiin Qur-aanka kuma soo aroorin buuri. Arrin sheekhow, arrintaa maxaa ka jira? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Arrintaasi waa ascabu lmasaa'il, masaa'ilka maanta ugu adag ee culimada haysta ayay ka mid tahay. Aslan masalada magta dumarku inay 50 tahay nas cad oo ama xadiis ah ama qur'aani kuma soo aroorin, laakiin culimadu waxay soo arooriyaan ijmaac iyo qiyaas. Ijmaaca waxaa soo raray xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo a'immadii khulafaa uraashidiintii iyo xilligii saxaabadu noolaayeen. Waxay ku ijmaaceen oo magta gabadha la bixin jiray 50 halaad, cid khilaaftayna lama hayo xilligii saxaabada ridwanullahi calayhim. Amaa xilligii taabiciinta ijmaaca waxaa soo raray sheekh shaaficiyada ka mida oo haddana ka xura oo a'imada waaweyn ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo la dhaha Imaamu Mundir, Ibnu Mundir, kitaabkiisa ijmaaca ayuu kusoo raray. Wakadalika masalada ijmaaca waxaa soo raray Xaafid Ibnu Cabdilbar iyo keyrkood. Laakiin a'imo kalaa jirta iyona khilaaf soo rartay oo ay leeyihiin masalada waxaa khilaafay Ibnu Culaya, Ismaaciil Ibnu Ibraahim Ibnu Culaya, iyo nin kale oo taabiciyo raggii waaweynaayo Asam la odhan jiray, Xaaris al Atham. Sidaa daraaddeed masaladaasi waa masale mushkila. Ummadda Nebi Maxamed haddii ijmaacaasi sugnaado, ijmaaca in gabadha magteedu 50 lagu ijmaacay, ta raggana 100 laga dhigay, qiyaas jeliina qiyaasna uu ku sugan yahayo, marka laga hadlayo marka gabadha 50 laga dhigayo macnaheedu maaha gabadhu inay ninka ka hooseyso, laanna ninku hadduu gabadh dilo waa loo dilaya, hadday gabadhu nin dishana waa loo dilaya, naf walibana way siman tahay. Ilahay baana yidhi: waman qatala maarata nafsan bikayri nafs, qofka naf dila naf la-aan, Qur-aankana waa ku sugantay, fakaanamaa qatala naasa jamiica, ninka gabadh dila waa nin adduunka o dhan dilay. Waman axyaaha, ninka gabadh difaacaana, fakaanamaa axyaa naasa jamiica. Marka inay labada nafood kala liitaan maaha macnaheedu maaha, laakiin waxay masaladu dhaqaalay ay ku dhisantah oo Qur-aanka waxaa ku sugan gabdhaha marka ay casaba yihiin ee ragga ay la joogaan, maadaama raggii iyagu mas-uul ka yihiin, waa siday ahaan jirtay in gabadha ama ninkeedaa mas-uul ka aho masaarifteeda lagu waajibiyey, ama aabaheed baa mas-uul ka ah, ama walaalkeed, ama adeerkeed, ama in adeerkeed. Ma jiro gabadh hadda sida nimanka gabdhuhu u shaqaystaan ee ay u xoroobeen ee adduunkii raggii u baaba'ay, raggu ma ahaan jirin. Laakiin gabadh kasta nafaqadeeda iyo nolosheeda haddii la furo, qoyskeedaa kafaalo qaadi jiray. Inta ay la joogto ee ay gabar tahayna qoyskeedaa kafaalo qaadi jiray. Haddii la qabana ninkeeda iyo qoyska qaba ayaa kafaalo qaadi jiray. Maadaama marka ay xooluhu dhaqaale yihiin, inta badan dhaxalka iyo magtaba ninkii arrinta oo dhan mas-uulka ka ah baa dhakada laga saari jiray oo loo badin jiray. Ile gabadhu xoolaha ay helaysay mag maxaan ku dhahdaa kusoo gelaya ama kusoo gelaya dhaxal, iyadii xoolo laga rabo oo bulshadu ay maxaan ku dhahdaa mas-uul ka tahay ma jirin, iyada nafteeda quraa qaadan jirtay. Laakiin ninka waxaa loogu badin jiray oo dhaxalka 100 looga dhigi jiray, ninkan iyo xoolaha dhaxal ahaan uu qaadanayaba bulshadii oo dhan buu mas-uul ka ahaa. Marka masaladu waa masalo dhaqaale. Sidaa daraaddeed waa sababta saxaabadu ugu ijmaaceen oo loo miisaamay in ninkii dhaqaali loo badiyo, maadaama uu dumarkii isagu mas-uul ka yahayoo Ilaahay sida salaada waajib looga dhigay inuu waajibkaa guto, laakiin gabadhii wax waajib aanu saarayn.
Laakiin gaaladu maanta yacnihii masaladaa waxay ka sameeyeen kaysas waaweyn. Lidaalika qaar badan oo munxarifiina baa masalada iyagoo islaamka ku dhaliilaya la daliilba kuma sugnaa. Marka masaladuna masale caqiidaa maaha, ee qofkii diin ahaan ugu qanca inaanu ijmaacaasi sugnaanin, qiyaaskuna meesha ku jirin, gabadhiina 100 laga dhigo, isagoo masalo ah yacnihii fiqiya ay tahay aan caqiide ahayn, islaamkana aan wax ujeeddaa ka lahayn, waa masalo maxaan ku dhahdaa nadar ah oo wax dhibaato ah qofka la odhan maayo. Sida Ismaaciil ibnu Culayo kale iyo Asam iyo a'immada kuwa fatwooda inay 100 tahay ee 100 ka dhigay iyagoo ijtihaadkooda wata, wax dhibaatay kuma sugnaa. Laakiin sida raajix ahi waa sida ummadda Nebi Maxamed ay ku soo camal fashay. Wallaahu aclam wa axkam. Masalada daliilkeeduna waa inta aan sheegay. Waa inuu qofkuna saa diintiisa u ilaashadaa, oo qofka ujeeddada leh ee calmaaniga ama gaalka ama kaafirka ah ee doonaya diinta inuu duro oo taariikhdii iyo islaamku wuxuu ku dhisan yahay doonaya inuu buriyo, gabadha caqliga le waa inay fahantaa ee aanay iska soo cararin. Waxa la yidhi islaamkaa sidan yidhi. Yani qofku diintiisa iyo caqiidadiisa iyo diintu waxay ku dhisan tahay waa inuu ogaadaa. Saas baa muhiima. Waqtiguna maarata wuu iga soo horjeedaa. Su-aasha 13aad waan se dhamaynaya, waxba ima harin, 5 daqiiqan kaga darsanayaa. Su-aasha 13aad, fidrada haddaan ilaawo, fidradii bisha Ramadaan la bixin jiray, qofku markuu 30-ka Ramadaan soo soomo fidro ayuu bixiyaa, isaga iyo carruurtiisa reerkiisa cunto ayuu bixiyaa, ah maaratay saac cunto ah oo ilaa 3 kiilo ah ayuu bixiyaa. Fidradaasaan ilaawayoo hadduun baan xasuustay in fidra la bixin jiray. Qofku hadduu gaalo la derso oo islaamkii oo dhan dee wuu ilaawaya, wax badan buu ilaawaya, wax badan buu ilaawaya. Haddaad Ramadaantiiba ilaawin waad fiicanta. Fidrada haddaan ilaawo hadda ma bixin karaa? Haa. Qofku hadduu wax ilaawo looma haysto. Rufica alqalamu can halaatha, waxyaabaha qalinka laga rafciyey bay ka mid tahay. Qofku hadduu wax ilaawo markuu xasuustunbuu bixinaya, ama salaad ilow, ama xaj ilow, ama soon ilow, ama kafaare ilow, wax dhiba male. Labada qof iyagoo bil Ramadaan jooga hadday jaahiliin ka yihiin ama ay ilowsan yihiin oy isjimaacaan, miyaa kafaaro lagu yeelanaya? Laguma leh. Laakiin markaad camdan naagtaadii u jimaacdo ayaa kafaaradii imanaysaa oo 60 habeen aad soomaysaa. Marka ilowga Ilaahay Qur-aanka wuxuu ihi: laa yukalif lahu nafsan idaa wascaha. Wuxuu yidhi Ilaahay: rabbanaa laa tuaakhidna in nasiina aw akhdana. Rabbi ow ha noo qaban haddaanu gef ku dhacno annagoo aani sogeyn ama aanu ilowno. Rabbi wuxuu yidhi xadiisulqudsigaa seexeynka ku yaalla idiin qaban maayo. Nebigaa ka jawaabay oo xadiiskaa inoo sheegay inaanu inoo qabanaynin haddiinu ilowno. Marka hadduun baad bixinaysaa, wallahu aclam. Aniga oo weyse qaba haddaan badda ku qubaysto, macnaa waan dabaashay anoo weyse qaba, baddii baan ka soo baxay, weysadii ma iga buraysaa? Maya, waa dahaaro dahaaro lagu daray. Laakiin haddii badda intaad ku jirto aad samayso waxyaabihii ay weysadu ku buri jirtay, tusaale ahaan badda dhexdeeda adoo ku qubaysa, adoo baddii dabaan leeyaad baddii ku kaadida, ila way bannaan tahay, ila waad kaaji kartaa, wax dhiba ma leh, waa biyaad ku dhex jirtaa, biyihii baa kaa dhaqaya kaadidii, wax dhiba ma leh. Ama waad neefbaa kaa timi, ama xubnihii taranka adoo cibaado uga jeeda baad maaratay yani camaayuuqday, waxyaabihii weysada ku buri jirtay o dhan baad la timi, marka waa kaa buraysaa. Baddii aad ku dabaalanaysayna weyse kuu noqon mayso haddaanad niyoonin. Haddaad se badda ku dabaalato oo aad quusto ood niyeyso inaad weysadii iyo jinaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskiiba aad ay maaratay aad ku rafciso, markaad yani baddii quustay baa waxaad niyeysay, xayd baad qabtay wuu kaa go'ay, xaydkii baad doonaysaa inaad iskaga daahirto, waad quustay oo waxaad doonaysaa inuu xaydkii aad ka nadiif noqoto, nifaas baad qabtay oo waxaad doonaysaa inaad nadiif ka noqoto, horena uu kaaga go'ay, jinaabaad qabtay oo waad quustay, waxaad doonaysaa jinaabadii inaad iskaga reebto, waad quustay oo waxaad doonaysaa inaad weyse qab ku yeelato, niyana waad la timi, intiiba waad jinaabadii waad iska rafcisay oo nijaasadii waad iska rafcisay oo xaydkii waad iska rafcisay oo maaragtay daahir baad tahay, waanaad ku tukanaysaa, wallahu aclam. Waayahay, su-aasha kale, waxaan rabaa in xaramka aan aado, laakiin xanuun baa dhabarkaygaga dhacay oo hadda kursiga diyaaradda kuma fadhiisan karo, kii laygu xajin lahaana kuma fadhiisan karo, waa qof jiifa, maxaan sameeyaa? Rajana lagama qabo inta dhabarkaasi i bogsado inaan anoo kursi ku fadhiyi karaya inaan xaramkii aado. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu ala Maxamed wala Maxamed. Waxaad samaynaysaa, qof aad dhashay oo ehelkaaga ayoo hore u xajay baa kaa soo xajaya. Haddaanad haysan oo isagu aanu hore u xajin, qof ka mida dadka muslimiinta ah Baa intaad lacagtii u dirto baa intuu kaa soo xajo ayaa xajkii maaratay, saasuu xajkii iyo cumradiiba ay kaaga kor noqonayaan. Wallahu aclam. Lacagtun baad la baxaysaa. Su-aasha 16aad, gabadh ayaa lacag igu lahayd. Maalintii ka horreysay ama 3 maalmood ka hor baan ka adeegtay gabadha. Dukaan bay leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Lacag bay igu lahayd. Anoo lacagtii u sida baan lacag kalena soo qaaday oon dahab kaga iibsanayo. Dahabkii qiimihii ay sheegtay bay 18 yuuro igaga yeelatay. Marka lacagtii hore ay igu lahaydna waan sidaa, tii dahabkaan kaga iibsan lahaana waan sidaa. Lacagtii dahabka wax yar baa iga dhinmay. Marka waxaan niyada ku qabsaday, dahabku waan ogay haddii dayn la qaato inuu ribo yahay. Lacagtii dahabkaan kaga iibsanayey baan lacagtii aan u siday ka dhamaystiray. Dahabkii baan lacagtii oo dhamaystiran kaga iibsaday. Waxaan ku ihi lacagtii aad horey igu lahaydna 18-kaa yuuro ayaa iga dhiman oon dahabka ku buuxsaday, anaa kuu keenaya. Anigu saasaan dahabkii kaga iibsaday. Kadibna maalin dambey gabadhii ii timi oo lacagtii iga soo doonatay. Waxay igu tidhi 18-kii yuuraan dahabka kaaga lahaa isii. Anigana niyadaydii dahabkii iyadoo dhammaystiran baan siiyey, ee lacagta igu lahaydaan kala hadhay waa tii hore. Arrintaa riba maiga soo noqonaysaa? Maya. Gabadhu inay ku tiri 18 baa dahabkii kaaga lahaa, maxaan ku dhahdaa, oo iyadu ay kugu tidhi, arrintaasi waxaa ka xoog badan adiga niyaddaada. Adigu maadaama lacagtii dahabkaad u dhammaystirtay, lacagta aad niyootay inay kugu leedahayna tii hore ay ahayd. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada un. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qofkuna waa wuxuu niyoodo. Marka arrintaa wax ribaa oo mukhaalafaa kumaa dhicin. Lacagtii oo dhammaystiran oo dahabkaad bixisay, tii hore lagugu lahaana waad bixisay 18 yuuro mooyaane. Waana sidaad niyootay, waana sidaa saxda ah. Ilahay ha ku barakeeyo. Waa in diintana sidaa looga dadaalaa. Su-aasha labada su-aalood ugu dambeeya, dahab ayay ii keentay. Waxaan ku idhi ii hay, lacag ayaan raadsanayaa. Dahabkii sidii bay u haysay. Markaan lacagtii helay ee bishii lacagtii iisoo dhacday aan dahabka ku iibsan lahaa, ayaan dahabkii ka soo qaatay, lacagtiina siiyey. Waxaan weydiiyey walaashaa, lacagta dahabka aad iibsateed lacagta bixisay, ma barayskii maalintii hore ay kuu keentay baad ku iibsatay, mise barays cusuboo maalintan aad lacagta siisaya? Maye, maalintanaan lacagta siiyey baanu barayskii kala goosanay. Wax ribaa kumaad dhicin, leanna dahab bay kuu keentay inay ku amahayso, waa diiday. Waxaad tihi markaan lacag soo helo baan kaa iibsanaya. Lacagtii baad soo heshay, lacagtiina maalintii dahabka aad u keentay baa barayskii uu marayay baad kaga iibsatay. Wax ribii ma dhicin. Laakiin barayska hadday kugu siin lahayd maalintii horey kuu keentay, labadiinaba ribaa ku dhici lahaydeen, labadiinaba ribo ayaa ku dhici lahaydeen. Lidaalika dahabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu kala iibsado haan bihaan, gacan iyo gacan, haa wa haa. Weligaa dahab dayn ha ku iibsan. Maalinta aad iibsataad lacagta bixisana waa in barayska la jaraa ee barayska hore aan loo goynin. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa, salaada waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan. Mar alla markaan salaada galo buu shaydaanku igu soo xaadiraa. Maxaan yeelaa sheekhow? Adigoo qura maaha, sheekh kasta iyo shariif kastaaba shaydaanku markuu cibaado galo wanaagsan oo uu doonayo buu wax walba ku xasuusinaya. Markaasuu adduunyadii ku xasuusinaya, lacagtaad weyday meel aad ku qarisay buu kuonaya sadigii halkaa ku qariyey. Qof kasta wey. Lidaalika shaydaanka waa inaad markaad salaada gasho sidii aad isaga celin lahayd waa inaad falowgeed qabataa. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi muuminiinta, shaydaanku marka uu taabto ee uu ku kiciyo waxaan loo baahnayn, qariisuu kugu kicin, gabdho quruxdood buu ragga tusi, dumarka raggiibuu tusi, xubintii tarankii raggu ayuu ku xasuusin ee ninkaaga xalay, yani waxyaabo badan oo fani ah. Shaydaanku marka qaarkood qalbigaaga wuxuu kusoo ridayaa, adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Oo Ilaahayna yaa abuuray? Waa camalka shaydaanka, leanna wuxuu rabaa inuu ku mashquuliyo. Adoo Ilaahay ugu dhow buu doonayaa inuu cibaadada intuu kaa kaxeeyo weliba aad gaalowdo, inuu kaa shakisiiyo. Ilahay wuxuu yihi marka muuminiintu uu taabto shaydaanku, tadakaruu, Ilahay bay xasuustaan. Waa qur-aankay ku taalla. Ilahay bay xasuustaanoo shaydaanka iska naaraan. Haddaad qur-aanka adoo salaada ku jira shaydaanka iska naarto, kaa burmaysa salaaddii. Haddaad tirahdo aamantu billah, Ilahay baan rumeeyey, wuu kaa cararaya. Markaad alla xasuustuu kaa cararaya. Fa idaa hum mubsiruun, markay alla xasuustaan waaba iyagiioo shaydaankii uu ka cararay. Marka mar allaale markaad xasuusato inuu ku taabtay, shaydaanka iska naar, salaadaadina sii wado, Ilaahay khushuucdiisa iyo cibaadadiisana ku dadaal. Wallahu aclam wa axkam. Intaasaynu kusoo gabagabayna. Wajazakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa sheergareeya. Gabdhaha banaatulmuxsinaadna waxaan leeyahay Waqtiguu iga dhamaaday, ilaa 10 daqiiqaan maarata idinka qaatay, raalli ka ahaada su-aalaha badnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay dhahdaan hadal iyo hablaba ducalaan bay tarmaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idina share garay intaydaan ka bixin walaalaha liveka ku jira.